Naa maxaad samaynaysaa?
Uuka waan ku barayaa warqadda qaray.
Dhaqso sheeg, haddii kale marwadan kuu wacayaa. Soo ma aragtid Maxmedeeq asaga oo iska rawaayad. Haa hooy, shaqada hadda si fiican waan iskaga wataa, nabadgeliyo.
Waaw, taniyadaybu caqligu dhan yahee.
Taleefanka xaggan maxaad kala soo doontay? Hooyaday baa i dhahday bar bukaanka, kadib waan u yimaaday. Soo runteed maaha, Maxmed Deeq? Waayahay, bannaankan ku geynayaa. Waad iska shabacaysaa, na xaggan baan ku daalayaa.
Adaa doontee dabada adkee.
Orod iskaga tag.
Amarkaaga, marwo.
Meeshan aan fadhiyo si fiican ma u xasuusataa? Dhulkaana si fiican u eeg, ma xasuusataa? Noloshaada inta ka dhimanna saasaad ahaanaysaa.
Ilaahay waxaan suurtagal ahayn buu suurtagal ka dhigaa, maalin bay dhici.
Waan ku jeclahay uu.
Iyo albaabka qaraacaya.
Waa wiilkaagii, hooyo.
Alla kaan dhalay, hooye macaan.
Ciyaartu way sii adkaatay aniga.
Gabadhaa quruxley waaye, may birtid hooyo?
Wiilkayga, gabdhahaniba aday guriga kuu joogaan.
Yarta shidan iskaga bar.
Walaal, magacayga waa Uka.
Anigana Jees, barasho wanaagsan Uka.
Si kastoon u xanuunsanaya, waxaan raba cid igama soo hor istaagi karto.
Uuka, wiilkan anigaa dhalay, dibaddaanu ku maqnaa, haddana wuu yimid.
Dibaddiisa maxaa naga galay markaa?
Waaw, waad shidan tahay.
Wiilkayga waa ninka keliya kusoo tabcay, shirkado badan buu ku leeyahay Yurubta.
Haddaan kaa yeelo.
Al waa kankaan doonayay, ku yaroo lacag laaba ii yimide. Waa wiil wanaagsan marwo, gudaha soo gal iminkana.
Maxmed Deeq isaga qol gooniya kusoo xidhay, innagana fadhigan fadhiisanaynaa.
Laakiin marwo.
Amarkayga maqal.
Waa iska caadi.
Maskiin.
Boqorkaygiiyo, kusoo dhawow gurigaaga.
Waan dhowahay maama, laakiin marti baa rabta inay ii timaado.
Dhib male wiilkayga, waa la soo dhaweynayaa.
Marba marka ka dambaysa wax walba way sii adkaanayaan.
Maxmed Deeq, daawooyinkan ayaad ku caafimaadi doontaa insha Allah.
Halow madaxda, gurigaygaad maanta ka casuumintii.
Waan soo soconnaa, mudane.
Haye, waa idin sugayaa. Way imanayaan maama.
Jeesana maktibaa u imanaysa, adigana xagga iska sii joog.
Oof, hadday sheekadu ka sii macaan tahe.
Ha ismartiyeen inay soo dhowaada.
Waan dhownahay, mudane.
Shirkadda iyo axwaasheeda iga warama.
Mudane.
Iga raali noqda.
Waa inaan iskaga tagnaa meesha.
Mudane, goob aan wanaagsanayn baad nagu ballamisay.
Hooyadii macaanay, qofka ama iga soo aamusay mise koobaan ka siiya.
Arinaar meesha naakeen meel la fadhiyi karayaba maahe.
Sidaasunbay noqonaysaa, saaxiib.
Maxmed Deeq, aamu, dadka way yaaban yihiine.
Adeer, sharaftaad nagaga ciyaarsaa.
Annagu markaan adiga ku soo dhoweynayno qasriyadayadan kugu soo dhoweynaa, adiguna waa meeshan.
Muhiimaddu miyaanay hayn inaan wada hadalno?
No, no, no.
Maxmed Deeq, aamu, haddii kale dhibaataa ku soo gaadhisay.
Hooye, adigu ma qofkaasa igaga filnaan weyda?
Warnow, naga keen meesha fadhinooma yaalee.
Waxaan sugaynaaba khalada.
Orda dareeraba.
Mannagaad sidaana leedahay?
Sheerka shirkadda waanu kaala laabanaynaa, cadowgayga koowaadna waa adiga.
Way baxeen Maxmed Deeq, haddaba aamus.
Siday wax u dhacayaan, hooye?
Waxaasoo dhan waa Maxmed Deeq, waa inaan ka takhalusnaaba.
Maanta magtadii timid waad ka yaabisaniyo.
Waxaas waa ciyaarahayga uu kaan.
Sidaasaad samaysay soo maaha?
Gurigiiba wada buuq buu ka dhigay.
Meesha mala Yurub baad u haysataa, meesha waa Afrikan iyo.
Samee.
Waxaan sugnaaba waa qalad.
Marwa, laakiin xaggee la geynayaa?
Shaqaan shaqadaada ahayn baad haysaa.
Bartaasaan kaa tuuraya. Xaggan baan kaa tuuraya.
Maantuun buu hadalkii furmay, isla maantana geerideedii baan la kulmayaa.
Waxaasoo dhan afkaaga yaro cas baa u sababa.
War ninkii Jesban maanta isku dhaanay, hadda laga bilaabana shirkaddeeda waan ka mamnuucay.
Wax kasta way dhammaadeen.
Anigaa gebagabeeyey salaamaha.
Talow muxuu sidaa u samaynayaa?
Uma malayna inuu arrin sahlani jiro.
Hooyadii macaan oon soo laabtay.
Tartiib u hadal wiilkayga, horena u soo soco.
Kuwani waxbay qarinayaan.
Hadda unbaad nafisisaa, hooyo.
Maantoo kale waa maalintaydii.
Qofkani waayo, maxaana sidan loogu galay?
Wiilkayga, iiga waran shaqadaad soo qabatay.
Wax kasta iminkaan kaaga waramaya. Ugu horeyn albaabkaan noo xidho. Hooye, Maxmed Deeq waan ka takhallusay, dib oo dambaysan oo arki maysid.
Alxamdulilah, waaban ka reysanaynaa.
Arrintayda cidi inay ogaato maraba, sababtoo ah waa halis.
Midaasaa ka warwaran wiilkayga, sababtoo ah hooyadaabaa kula jirtaa.
Jes waa inaan dacwad ku qaadaa. Oo waabu nool yahee.
Aamus.
Ninkan cadowgayga koowaad baa jar ka soo tuuray, ilaa haddana waxaan isweydiinayaa sababtu maxay tahay.
Walaalkayo markuu asaga soo kacun baan ogaan karnaa midaas.
Maxaad dhegaysanaysay uka?
Dhaqso hadal, maxaad la aamusantahay? Maxaad maqashay?
N
Sug, shaqadaada aniga aqaanee.
Caadi wax noogu sheeg uka.
Waxaan maqlay inaad Maxmed Deeq ka soo takhallusteen.
Waa waxaan garanayay.
Shit.
Walaashay macaan badan, shaqada ayaan ka gaadhayaa, adiguna isaga sii daryeel.
Haye walaalkay, orodoo iska bax.
Kaalan ayaa, maxaad noo dhagaysanaysaa? Ii sheeg.
Marwa, meesha ayaan iska marayay.
Markaa ma dhigtaa tuuraan sahay wadna dhegaysanaysaa?
Wiilkayga, xalka lama bannaana.
Ii sheeg hooyo.
Marway aamin, aniga waxa ma sameynin.
Iyadana waa inaan ka takhallusnaa.
Weligii maarag qof adiga kaa qurux badan. Waad soo kacday bee.
Halkan joogaa.
Annaga ayaa ku soo badbaadinay.
Alxamdulilaah.
Halkaasunbaa bannaan wiilkayga, iyadana u dhammee.
May Marwa, waan ku baryaa, saas ha odhan.
Yarkan waan ka helay. Ugu dambayn waad istaagtay.
Ha werwerin, ha werwerin.
Micnaha laakiin.
Yaa micnaha waan istaagay. Alle baa ma hadle.
Dhaqso kaxee wiilkayga, kana soo takhallus iyadana.
Waani baryaa, saasa sameynina.
Yarkan seen ugu sheegtaa jacaylkayga?
Maanta ayaa dunida kuugu dambaysa.
Marwa, hal jaanis la isii.
Dhaqso wiilkayga, nafta soo dhaafi.
Waxba uma geysanaya gabadhan hooyo, sababtoo ah waxay noqon doontaa gabadhaydii.
Maxaad ka hadlaysaa waryaa?
Wad istaagtay bee.
Adiga miyaa qofkii soo badbaadiyey?
Haa, weliba keligay maaha, anigii walaashay.
Aad ayaad u mahadsantii, waxaan idinku mahadceliyana ma garanayo.
Dhib mala yaaq way walaashay, banaanka u yara bax, arrin muhiimaan rabaa inaan kala hadleen.
Haye, waa yahay.
Soo dhowow mudane.
Wandhowahay.
Maxmed Deeq.
Hanixinidadii macaan badan.
Wiilkaygii, iska ilaali wiilkaygii.
Sida iska daa hooyo, waxba naguma samayn karo.
Umaa niman meeshan inaan wax idinku sameeya, ujeedkaygu waa inaan wax walba ka jawaabo.
Inoo sheeg sidaad u kacday. Adiga miyaa waad inoo tahay?
Yurub baan ka yimidoo orod ku noqo, meesha waxba kuma yaalaane.
Hooya, isku dayin inaad tallaabo qaaddo, waayo wax kastoo naga adag yahay.
Wiilkayga anigana wuu dilayaa dee, waayo berigu yaraabaan cadaabi jiray.
Deji hooyo, waxaas ma jiraane. Maxmed Deeq, guushu laba ninka ma wada farxiso, maantana waa maalintaadii.
Naftayday gacalo, kun jeer qosol maalintaada.
Icaawi Maxmed Deeq, Jees inuu dilo isku dayayaa.
Uu kama fiican tahay.
Haa Maxmed Deeq, arrin sir ayaan maqlay, kadib waxay go'aansadeen inay dilaan.
Runtaa miyaa uu ka?
Haa Maxmed Deeq.
Ha samayn saaxiib.
Sideed ku heshay fiideoga?
FJ sawka jooga.
FJ is not easy. Qoftan adduunka u jeclaana waad u hanjabtay.
Mudane Maxamed Deeq.
Soo dhowow taliye.
Qofka ku dhiban oo tilmaamo oo keliya.
Qofkani nagama dheera ee agtaydu jooga.
Hadday saas tahay, maanta shaqadayadu waa habi.
Ha samayn Maxmed Deeq.
Jeesow, adigu habeenkii waxaa tahay libaax, maalinkiina bisad yar.
Ede macan, waan ku baryayaaye waxba ha sameyn.
Oof ede macaan oo calacalkawaad ku soo baxdaabee.
Ede waan ku baryayaaye Jees ha ciilin.
Ninka raggaahi waa ninka marka la ciilaya samraa, maalmihiisana sugaa, sida anigoo kale.
Waan guul daraystay hooyo, taliya shaqadaada qabso.
Axsan camal baad samaysay iminka.
Warbixintii miidhiyaha ma soo dhigteen?
Haa taliye.
Maxamed Deeq, warbixintii waa la soo daabacay.
Noo Yurub, noo shirkad, iminka laga bilaabo xayraan baad noqonaysaa.
Warbixintaasi waa tii talow?
Iyadoo saldhiga lagu geyn bartan makaa dhegaysiyaanu.
Saaxiib, u daar warbixinta.
Maamulka shirkadda ee Jees gacanta ayaa lagu dhigay kadib markii uu ka tuuray qof bukaana buurta. Keliya waxaana soo dayn karaya Maxamed Deeq.
Fikirka qaldani waa waddada guuldarrada.
Fikirka wanaagsanna waa waddada guusha.
Taliya, maxaad sugaysaa? Na dhaafiya.
Kelmad af Yuruban aan kugu simac salaameeye. Oh my garoor, Mr. Chess, tufuu calayk.
Isma dhiibayo.
Ka dhaqaaqin.
Acuudu billah, Uuka, maxaa ku helay?
Markaygii horeba ujeeddo gooniyan lahaa.
Maxaad u baahan tahay, Uuka?
Waxaan u baahanay $50,000.
Oo walaalmadii lowday inaan xiraan ahaa. Maxaad ku falaysaa lacagta, Uuka?
Waxa kaa galaad iska yar.
Waayahay, haddaan kuu soo qaadayaa.
Soo dhaqso waryaa, waan ku sugayaa.
Jinnigaaga sugmaya shaydaamadii.
Naayahay, kaala shaqayso. Alla walaal, waan iska hadlayay.
Sideedabla waanad iskaga fadhidaa. Ilaa intuu Maxmed Deeq ka soo laabanay gurigani gacanteeda ku jiri doonaa.
Shaydaamad baaba naga soo dhex toostay.
Saaxiib, maanta garabkaagan u baahanahay.
Ii sheeg, Maxmed Deeq, sidee wax u jiraan?
Uu ka wejigay bedelatay, ujeedkeeduna lacagun buu ahaa.
Ma fahmin saaxiib, micnahaa.
Gurigaygii bay haysataa, ka bixi maysa ilaa $50,000 la siiyo. Xaalkuma sahlana.
Saaxiib, anigaba deymo badan baa laygu leeyay, waxaan kuu sameeyana ma garanayo.
Arrinta aniga ayaa kaaga filan, Maxamed Deeq.
Talo muxuu la soo raagay?
Lacag intee leeg baad ka sugaysaa, hooyo?
$50,000, cajuuso.
Ilaahayow ii dembi dhaaf.
Waad ku mahadsan tahay garabstaagaad ii muujisay.
Waa caadi, Maxamed Deeq, keliya is ilaali.
Sharafi korkiina.
$50,000 baad hal saac ku sugaysaa.
Fadhiga miyuu ku dhibayaa, cajuuso?
Uuka.
Waad soo raagtay, Maxmed Deeq. Waxaygii ma ii soo qaaday?
Lacagtaada adiguni amre buu ku siin lahaa.
Iska soo wareeji lacagta.
Edda macan, cabsi baan dareemayaa.
Aamusnidaa waad ku qurux badan tahay, Edo, sababtoo adiguba weji ma lihid.
Maxmed Deeq, lacagta maad iska soo wareejisid mise?
Adigun wax isgaadhsiintaad lacagta ku hortayso.
Walaashay, laakiin lacagta xaggee ka keentay?
Aniga ayaa siiyey, saaxib.
Khaalid, adiga miyaa?
Isaga ayay siiyey, walaal.
Walaashaa garabkeeda anigaa taagan.
Laakiin saaxiib, anigaba wadii diiday, iyada maxaad u siisay?
Sababtoo ah walaashaa waan jeclay.
Oo ma jacayl buu ii siiyey lacagta?
Saaxiib wanaagsan baa tahay.
Ma aaminsan tahay inaan ka awood badanahay?
Isii daa, yaakhay.
Ciyaarahan oo kale waan ka helaa.
Isii daa, haddii kale xabad waan isku dhufanayaa.
Qabsa lacagta, gurigana ka baxa.
Shidh.
Edda macan, ma waxbaa ku soo gaadhay?
Iga aamus adiguna. Tala uwika maxay lacagta ku falaysaa? Waa inaan dabagalaa. Meesha wax weyn baa ka khaldan. Bertiina ha ka dhaqaaqina. Ha isku day inaad tallaabo qaado.
Maxmed Deeq, maxaad meesha ka soo doontay?
U kaadi, qofkan yaa waay? Lacagtana maxaad u siisay?
Waxaadan ogeyn baan ogahay, Maxmed Deeq. Orod meesha iskaga tag.
Wax kasta inay ogaada ayaan rabaa. Shit, uu naga baxsaday.
Walaashay, ma fiican tahay?
Haa walaal, adigana?
Talow qofkan yaa soo dirsaday? Yuusan u shaqeeya?
Maxmed Deeq, maxaa meesha ka soo doontay?
Dhaqsi ii sheeg sababtaad ninka lacagta u siisay.
Walaal, waan ku baryayaa, walaashay waxba ha yeelin.
Maxmed Deeq, ninkaa Jees baa soo dira, walaashay baanu afduubtay. Wuxuuna dhahay ilaa $50,000 siiso walaashaa ma soo dayn doono.
Ma markii Jeesan u xidhnay buu walaasha afduubtay?
Haa, Maxmed Deeq.
Shit!
Maxaa dhacay, Maxmed Deeq?
Lacagtan Jees baa lagu soo daynayaa. Jees is come back.
Annaga ayaa garab istaagnay Maxamed Deeq markuu lacagta u baahnaa.
Gabadhayda, gabadh wanaagsan baa tahay.
Waxaanuu noo sheegay inuu ka khiyaantay isaga.
Walaal, waa run, uu ka khiyaanooley bay noqotay, lacagtii oo dhanna iyadaa qaadatay.
Uuki waa masooy, mar dambena soo dhawaysan mayno.
Qofna ha ka baqin, aniga ayaa ku garab taagan, Uuka.
Qofna kama baqayo, Maxmed Deeq.
Maxmed Aqshaw, wax xuna bilaa wejiyaad ahayd.
Waxaad tidhi uu kuway khiyaantay, iminkana waan garab taaganahay baad leedahay.
Wax kasta si khaldan baa loo fahmay, isku day inay isdejisaan.
Waxaanu ku dhagaysanayna ma lahan, Uuki waa mas.
Nagama dhaadhicinaysidna waa qof wanaagsan.
Saaxiib, isku day inaad iman qasho.
Maxamed Deeq, ma wejigaasaad lahayd?
Saaxiib, Uuka waxba ma samayn, isku day inaad iman qasho.
Waa beentiisa, uu ka waa khiyaanooley.
Sidaasaanu aaminsannahay, waana xaqiiqda jirta.
Iga raali noqo, Maxmed Deeq, asxaabtaadii oo dhan baan kaa jaray.
Wariyaa Jees, bannaanka u soo bax.
Naagtan uu kala leeyahay waa tuugo.
Iska daa wejigeeda dhabtaa, si fiican baynuu baranay.
Annaga wax kale nooma danahay, lacagteedoo keliya taa noo dana.
Anigaa wax walba idiin sheegay, isku day inaad imaqashaan.
Caroorad, adiguna beenaalaa tee.
Waa tuug lacagta ayada.
Markan oo kale naftu waxay tiraahdaa.
Maxmed Deeq.
Maxmed Deeq, maxaa kugu dhacay?
Yaah, waxba uu ka.
Walaal, iminka maad war cadna siisid?
Shabiga dhawaryaa ee cajuusa, ninkan Jeesad dhashay minuu sahlan yahay baad u malaysay? Gabadhan guriga kaaga shaqaysa miskiinta walaasheed buu afduubtay, markaasuu ku amray inay lacag bixiso. Taasina waa sababta annaga lacagta nooga qaadaysay. Idinkay noqotay anaa lacagtiina cerya dhul idinka keenaya, anigaad iga rabtaan. Orda, kala dareera imakana.
Walaashay, inaga mari.
Mudane Jees, hadda laga bilaabo waxaad tahay xor.